Nephron maxaa la yidhaahdaa? Intuu kasoo jeedaa? Shaqadiisu maxay tahay? Nephron ereyga la yidhaahdo is wuxuu yahay the functional unit, waa qaybta muhiimka u ah ama asaasku ama shaqada u ah of the kidney, ee kilida. Nephron, ereyga nephron, originally, asal ahaan, came from, wuxuu kasoo jeedaa ama uu ka yimid Greek word, waa erey Greek ah ama erey Latin ah, which ereygaasoo is ah nephros. Nephros uu ahaa meaning, laakiin macnihiisu waxaa waaye kidney, kili aa loola jeedaa. Ereyga kidney magaca kale loo yaqaan maxaa waaye? Nephros iyo renal iyo kidney. Function waa shaqada of the nephron, ee nephronka uu qabto. Shaqada koowaad waxaa waaye filtration, waa shaandhayn, inuu dhiigga waxyaabaha zaa'idka uu ka saaro aan loo baahnayn. Reabsorption, inuu dib usoo nuugo wixii nafaqada ahaayoo kaadida raacday in dib laga soo celiyo. Kadibna secretion, wixii wasaqda ahaa in lasii daayo, banaanka lagu sii daayo. Qaybta kale waxaa waa ureters, oo ah lisayaasha ah. Waxay yihiin two muscular tubes, waa laba tubooyin oo murqa ka samaysan. Approximately, waxayna gaaraan 10 to 12 inches, 10 ilaa 12 inch ayay gaaraan, long, dhirir ahaan. Extending from, waxayna kasoo bilowdaan tubooyinka loo yaqaano lisayaasha ama ureterska, renal pelvis, darka kilida ayay kasoo bilowdaan. Darka, ereyga pelvis waxaa loo yaqaanaa dar, meesha mataqaanaa kilida marka la kala gooyo meel waxaa jirta xididada isugu imaadaan loo yaqaano renal pelvis. Waxayna gaaraan the bladder, kaadi haysta. Bladder, kaadi haystu, maxay tahay? Waxay tahay a hollow sac, waa gal ama kiish godan, daadkaasoo holds, qaada, up to, ku dhawaad, 500 milliliter oo kaadi ayuu qaadaa. The urethra tube, tubada kaadi mareenka, carries, waxay kasoo qaadaa, urine, kaadida, from the bladder, kaadi haysta ayay kasoo qaadaa, to, waxayna geysaa, the outside body, jirka banaankiisa.